Anigu mar walba markaa arkaba anoo dhanba shoog shuko baa igu dhacda ya. Maxaa yeelay daaqadaanu iska balaqan. Kam mara, kam mara nimtu huna ana qaawan yaa walaalayaalo. Kam mara, kam mara ana nimtu huna. How many times did I sleep on top of this bed naked? Daaqadan ii furan tahay. So markaa maqla waa gabar qaawan baa la qarxiyey. So aniga ordoo dhaha, ma aniga may adimatid? Alxamdulilah, waa ware. Guys, iisoo duceeye bal ina Ilaahay ii fududo inaan dhar ku seexdo. Iisoo duceeye, soo duceeye. War anugu dhar kuma seexan karo, guys, shida ay haysta. Iisoo duceeye, wax la qarxinayaa la igu darin. Allo hooyoy, daaqada kale sida u weynta haddaa aragtaan, full way full. Nayaa mumtiyey, nayaa maxay tahay akhastu naa waa runde ama adi qarxisig lagugu daraa mumtisey intaa dadka akhas ku leedahay. Laakiin mataqaanaa, anigu waxaa rumaysana waxa loo karma. Muluq is the best, wallahi. Soo maaha, walaalayaalow? Horta anii dhegeysta, caafimaadka anugu bartaa, been inima sheegayo. Sleeping naked is kind healthy. Waxbaa inii sheegaya hadda, gabdho iyo wiilal, buuma yara gashta. Laakiin walaalayaalo, muhiim wey, muhiim, buuma yara iska xiro ya. Laakiin inta kale dad muluq ka dhigtid, dee bustahaga hubaan ku leeyahay anigu intaa muluq iska dhigtid wulu kuma dhimant. Bustahaada wa healthy weeye, caafimaad weeye. Sleeping naked is healthy. You ask me, I tell you that. So sida aan u hadlaya Malaysiyaanka, if you ask me, I'm going to tell you that I'm going to tell you that is very important. You sleep naked is very, very healthy. Intee joogtaa oo bustaha keligiis lagu xirtaa? Horta wadanba wadan ka kulul yahay. Waxaa u malaynaya dadka badankood 80% waxay seexdaan ayagoo dhar yara qaba. Khasama inay suluq saaliq yihiin. Waxaan ka wada ayagoo dhar yara qaba leh, hal shay camal oo kale ayagoo qaba, ma fahamtaan? Marka waxaa u malaynaya wadanka kuleelka keenay. Wadanka hadduu qabow ahaan lahay kala jaakado iyo hoodie iyo waxbaa lagu seexan lahaa. Okay, we are not Chino. Yes, Mugdi, I know you are not Chino. I know you're Somali. Pizza or burger? Aniga always burger. Burger over anything ani. Pizza, burger, burger. Wax walba leh, shawarma, burger, burger ani. Bahalka yarkaa saa intaa usoo qabto, waxaa rabaa inaa hamar saa I breathe in hal mar asagoo dhan xataa ma calashiyo, saasaa dhahaa keli saa muu qabta burgerka waa tagte. Pizza laakiin shaqay u baahan tahay, waa soo qabanee, saanaa dhehe, waa soo maaha? It's too much. Waxaani kama helo. Waxaa rabaa waxaa saa hamar u qabta saa u liqo. Horta ani ogta, ani mid kale wiilal baa wax la cunin jiray waagaan yaraa. Wiilal baa wax la cunin jiray, asxaabey. Wiilasha marka wax la cuntaana waxaa baranaysaa waxa la dhaho competition. Hadda challengeyaashan socdo oo cuntada ah, haddaad tahay gabar wiil la soo kortay, waxaan ku waxaan igu kuuma daahayaan. Saasaa dhihi bariiska saan loo soo qabanaya, maaragta xagga lagu soo qabanayo. Markaa wiilasha lasoo kortay calaacasha xaggaan ka bilaabin, saanaa dhihin bariiska gebigiis saanaa markaa dhehe hal mar, waxba kuguma daahayaan. Laakiin haddaa wiilal soo korinoo dee gabdho iskala soo korteen oo xogaa yaroo beenbeena saana usoo qabanaya bariis, saana dhihin qaadii fargeeta. Haddii meelaha westernka yaa see, wallahi dad westernka lagu dhalan, I'm sorry, because waaba lagu dhameynaya adiga. Qaadii fargeeta iyo midiya kusoo barbaratay wax kusoo cuntid yaa. Food challenge-ga aniha la ii keeno, caaryaani ii keena. Number one, number one, number one ama bayna caamasaa number one noqonayo. Sharaabka muxuu dhaha qofka? Dhexdaadana tus, dhexdaadana tus. Habeenkii soo dhawow, si dhaxaan kuu sheegayaa. Sug, anaa kusoo dhawaanaya. Habeenkii maxaan ku yidhi? Habeenkii dhexdu maxay, habeenkii dhexda maxay qaadataa? Break bay qaadataa dhexdu habeenkii.
Maxaa dhaca? Dhexda waxay soo dhahdaa habeenkii duk fahme. Jirka dhanba habeenkii wuxuu qaataa break. Jirka gudaha ku jiray, jirkii la celinayay, kii kale kulli way soo baxaan. Marka weligaa gabar habeen ha ku dhihin iyadoo bajaamaheeda qabta "Dhexdaada itus." Waa no manner, no akhlaaq wey, ma fahamta? Xataa indhahaada waa furi la'ahay walaalow. Su-aal khalada ay weydiisay, neerfaha migraineka igu kacay. Yaa nina por habeenkii jirkeenna waa resting walaalo, isma weydiiyo. Wejiga haddaad aragtidba waxaa dhahdaa alxamdulilah. Dhalinyarta, wiilasha, hawada, hawada, yaa hawada iga fogaada, xagga jooga, okay, xagga jooga, okay. Alla yaa cizak, waa lagu mariye shumisk, waa la mariyey wiilasha. Gabdhahana haa, haye, gabdhihiina waa kuwaas. Ma iga haysaan? Kolba mar waan ka baxayaa. Good night kiss ha inii noqoto asxaabey. Walaa hurda ay qabatay, finally hurda ay qabatay. Asxaabey, oh princess, princess, habari, habari ya leo? Waa kaa hayaa shaxshax walaalo. Abaayo, nin u eg tahay wallaahi dheh. Bayba nin baa u ekahay, ilaahay rasuulka. Waa ware, caadi ma ahane. Soo gabdhaha ma siri karaa gabdhaha ya saa intaa dhaho. Asalaamu calaykum quruxleyda, xaaladaada abaayo? Ani waa ogtahay horta, ilaa waaga yarada ilaa hadda crush aan kugu waay, ma ogtahay horta? Ani waa iska kaa jeclahay abaayo, walaahi. Ya lama taabtaan, lama helaan, macmac nacnaca tahay abaayo, no ya caadi ma ahabe. Haddaa nin u ekahay gabdhaha baa ku shukaasan kara abaa gabdhaha shukaansaa mayna shukaansadaa gabdho? Ila nin baa u egtaa laygu yidhi, nin baa u egtaa waa laygu yidhi. Allooyoy. Fiiri saaxiibey, hee saaxiibey. Beenteed waaye, way kaa xun tahay. Ah, princess qurxey, cabaaraan ku jira abaayo. Waxaan u maleeyaa waxaan ku jira adiga 40 minute meelaha oo kale. Qurux badan amun sharafey, soo dhawow xabiibti. Guys, waan kasii baxayaa haddaba dee, hurdo ay qabatay ya waa ina jeclahay. Okay, once again, I love you all.